Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxay booqasho tacsiyeed ugu tegeen qoyska shalay balliga xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa uu kaga geeriyooday wiilku, iyagoo deeqna gaarsiiyey qoyska ay dhibtu soo gaadhay. Saraakiishan ayaa waxay kala ahaayeen xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Barkhad Cismaan Batuun iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq Dhamme. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo xogayaha cadaaladda.
Hadda de waxay tacsi tiiraayane la wadaageen qoyskii mashaqadaasi shalay dee ay qarribtay. Wixii kaalmaa ee la tarayeyna ka xisbi ahaan way tareen, waan uga mahadnaqanaa anoo afka deegaanka ku hadlaya. Barnaamijka halkan yaalla barnaamij siyaasiya maaha, barnaamij xisbiyada u yaalla maaha, barnaamij qoomiyadu yaalla iyo qabiilna maaha, waa barnaamij qaranka Somaliland u yaalla. In badan baanu muddooyinkii 4tii bilood u dambeeyey ka qaylinaynay. Xaafaddu marba iyadu qashinka iska gurtay, marna warbixin weyn baa laga diyaariyeeyoo inaanay dee garoon dhallinyaradaasi kubadda ku ciyaarta ayna lahayn, inaanay xanaano ku oolin, inay dariiqyadii baaba yihiin, inay maxaa tahay dee ballaygaas. Madaxweynuhuna dee shalay waanay ka hadalnay inuu amar bixiyo la fulin waayo. Anigu baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay shacabka Somaliland ee gobta ah, ganacsatada, culimada, inta damiirka iyo dadnimada san leh, ummadda xaafadan degan gurmad qaran ba u baahanta, ku qurba jooga iyo ku guda joogaba. Waxaan ugu baaqayaa xukuumad lagu hadleeyo deegaankani dalka kama jirto. Qoyskii shalay geeridaasi ku dhacday inay tacsi u diraan nimankaa dalka maanta maamulkiisa hayaa iska daaye, inay soo booqdaan ayaa dhici weyday. Ma garanayo damalaa way ka qashaafayaan reer Daami, saan anigu isleeyahay.
Waxay ahayd dhacdo weyn oo murugo leh. Balligani xaafadda dhibta uu ku hayo ummadda oo dhan way og tahay. Waxayna nasiib darraa in madaxweynihii qaranka ee muwaadiniinta reer Daami mas-uulka ka ah ilaa hadda aanu tacsi dirin inuu yimaado iska daay. Dhacdooyinka noocanina waa dhacdooyinka madaxda dunida ee dareen kale ay bulshadeedu ku barato. Daami waa xaafad runtii dayac badani ka jiro marka laga tago takoorka bulshada ku dhacay. Waa xaafad duruufo badan oo nololeed ay ka jiraan. 9 bilood ka hor madaxweynuhu wakhtigii talada uu la wareegay wuxuu yimi dhaamkan, waxaanu faray oo uu ku amray maayarka caasimadoo baal taagnaa inuu tallaabo ka qaado dhaamkan oo laga raro bulshada hoos degan ee hareeraha ka degan si aanu ummadda u liqin, caafimaad darrana aanu uga dhalin, la banneeyo. Weligeen maynaan arag madaxweyne go'aan riday oo go'aan siiyey amara in iska daa saacada iyo maalmee san aynu bilo dhan sugno go'aankii. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu tallaabo uu ka qaado maayarka maqli waayey.
Dhinaciisa xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi uu sheegay inay nasiib darro tahay inay dad inagaga baxaan geeri sababteeda laga hortegi karayay, waxaana ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu la xisaabtamay ciddii sababta u ahayd xilgudasho la'aantaas sababtay geerida.
Tacsi u dirayaa hooyadii iyo aabbihii uu shalay ka geeriyooday ilmo 15 jira. Hooyadaa haddaanu ka nimi waxay sheegtay in ilmaheedaa 15 sannadood ay ku soo tabcaysay oo ay ku soo tabcaysay inuu nolol isaguna helo iyadana uu nolol lagu filaado. Ayaan darra ilmahaasi shalay buu geeriyooday. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin waxaa xanuunka lihi dayac buu u geeriyooday. Geeridu midna waxa weeyaan qofka waa mid natural u timaada oo dabiici u timaada oo aad ku sabrayso, laakiin markaad arkaysa ilmahaagii oo dayac u geeriyooday, wax la qaban karaayo oo la xallin karaayo mushkiladeedii uu geeriyooday way kasii xanuun badan tahay markay geeri si dabiici u timi ay tahay. Waa geeri ay tahay inaynu ummad ahaan ka xanuunsanno, in maalin walba balli yar oo caynkan oo kale ah ay dad inagaga dhintaan, inaan laga damqanin, in Hargeysa bartankeedii meel caynkan oo kale ahi ku taallo, in maayarkii Hargeysa meelaha caynkan oo kale ah waxba ka qaban kari waayo, in madaxweynaha amarkiisii 24-ka saacadood yidhi wax lagaga qabto waxba lagaga qaban kari waayo, waa yaandaro. Waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa kow inuu amarkiisii ka daba tago 24-ka saacadood ahaa ee duubanee jira, halka uu amarkaasi ku dambeeyey uu eego ciddii amarkaa fulin weyday waa inuu la xisaabtamaa. Waa inaynu aragnaa jawaab, waa inaynu aragnaa maayarka oo maxaan ku dhahdaa tallaabo madaxweynuhu ka qaaday. Haddii ay taasi dhici weydo waxaynu u fahmaynaa inaanay dowladnimo jirahaynin, waxaynu u fahmaynaa inaanu maayar jirahaynin. Waayo sababtoo ah markuu madaxweynuhu amar siinayay maayarkii ee halkii lagu siinayay qof ku dhinto, qof dhintay bay adduunka madaxweyneyaal isu casilaan. Hal qof oo dhintay oo dayac u dhintay ayay madaxweyne isu casilaan.
Maanta madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay inuu tuuladii yareed ee uu ku dhashay si uu magac ugu sameeyo madaxtooyadii u raro oo madaxtooye boqolaal milyan ku kacaysa ka dhiso. Halkanna waxaa laga yaabaa 100,000 oo doolar baa buuxinaya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.